Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah: mid ka mid a dowladaha saaxiibka la Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa la xaqiijiyey inay ku dhawaaqi doonto saacadaha soo aadan in Somaliland ay si toosa ugu aqoonsatay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa sidoo kale muxuu yahay isbahaysiga saddex geesoodka ah oo ay ku midaysan yihiin Somaliland iyo sidoo kale laba dal kale oo ka mid a dalalka Carabeed ee saaxiibka la ah dowladda Israa'iil. Waxaan si guud kuula wadaagi doonaa macluumaad iyo sidoo kale xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan, xilli Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu fariin u diray wadamada diidan gebi ahaanba guulaha dhanka diblomaasiyadda oo ay ku tallaabsanayso Somaliland, si gaar ah arrimaha aqoonsi raadinta. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waa maxay waqti xaadirkan dacwada ay ka gudbinayso Benjamin Netanyahu oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil? Sidoo kale tan iyo markii uu soo shaacbaxay saldhigga Israa'iiliyiintu ay ka sameysanayaan Berbera, waa maxay qorshayaasha waqti xaadirkan u degsan dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya, marka laga soo tago arrintu in hadalka oo keliya ay ku eg tahay? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa saaxiibada Soomaaliya ee Mareykanka iyo Qaramada Midoobay ku qalqaalinaya in si deg deg ah xaaladan wax looga qabto, ugu yaraana arrintan lasoo farageliyo si Israa'iil loogu hor istaago saldhigga military oo ay doonayso in ay ka samaysato gudaha magaalada Berbera ee gobolka Saaxil oo ka tirsan Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga ah daawo doontaan haddii uu Eebba idmo waxaa qayb ka ah: xisbiga Shariif Sheekh Axmed ayaa lacag waxa uu siiyey dhalinyaro bajaajleeya oo ku xayirnaa ama dowladda federaalka Soomaaliya u xirnaa maalmihii ugu dambeeyey. Sidoo kale qaar ka mid a bajaajleydii xirnaa waa la soo daayey kadib markii tallaabo ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, cadaadisna ay kala kulantay dhinaca siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale xasaasiga aad daawo doontaan haddii uu Eebba idmo waxaa qaybka ciidamada mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa dagaal kula wareegay degmada Qansax Dheere oo ka tirsan deegaanada Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Laftagareen waayihiisii ugu dambeeyey miyuu ku jiraa? Waase maxay qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan in Laftagareen la garab istaago ama ugu yaraan in garab la siiyo sidii uu kaga adkaan lahaa mucaaradka, mise dowladdu ayaaba doonaysa in gebi ahaanba meesha laga saaro Cabdicasiis Laftagareen? Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale xiisad dagaal ayaa ka taagan magaalada Boosaaso ee u dhexeysa xiisadaasi, xogo iyo macluumaad ayaan kaga hayaa. Qodobada kale Soomaalida ka baxsan ee daawo doontaan haddii Eebba idmo waxaa qaybka Aqalka Cad oo saddex garab u kala jabay kadib markii si lama filaan ah dhacdooyin iyo sidoo kale gebiyahaanba murano xoogan ay Aqalka Cad ka dhasheen, kuna saabsan inta badan arrimaha ama inta badan ku saabsan arrimaha dagaalka Bariga Dhexe ee Iiraan, Israel iyo Mareykanka u dhexeeya. Haddaba saddexda garab ee Amerikaanku ay u kala jabeen ayaan kula wadaagi doonaa, xilli dowladda Iiraan weli ay sii wado duqeymaha xooggan oo ay ka wado gobolka iyo sidoo kale Israel. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii uu Eebba idmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Halkan ayaad kala socon doontaa wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sida inta badan qorayaan warbaahinta caalamka, si gaara warbaahinta Israel iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, waxaa la xaqiijiyey in Netanyahu iyo sidoo kale Sheekh Mansuur Zayid Al Nahyani ay ka shaqeynayaan sidii Somaliland ay dowlado kale u aqoonsan lahaayeen kadib aqoonsigii Somaliland ee ka heshay Israel 26-kii Disembar 2025. Dowlado dhowr ah ayaa safka hore ku jira, waxaana la xaqiijiyey in Imaaraadka Carabta uu ka shaqeeyey sidii dowladda Morocco oo ka mid ah dowladaha Carbeed saaxiibkana la ah dowladda Israel ay uga mid noqon lahayd dowladaha sida tooska ah u aqoonsanaya Somaliland, sida ay macluumaadka iyo xoguhu tilmaamayaan. Israel iyo sidoo kale dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa la rumaysan yahay in ay bixinayaan dadaallo xooggan oo ku aadan sidii loo heli lahaa dalal kala duwan, kuwaasi oo la leeyahay dhammaantood waxaa la doonayaa in ay aqoonsadaan Somaliland oo maalinba dal ayaa la doonayaa in lagu soo jiido. Sidoo kale waxaa warbaahinta dalka Morocco ay ku warantay in uu jiri karo isbahaysi saddex geesooda kaasi oo u dhexeeya Somaliland, Morocco iyo Imaaraadka Carabta, xilli dhowaan la filayo sidoo kale in la dhiso isbahaysi weyn oo ay ku midaysan yihiin dalal ay ka mid yihiin Israel, Somaliland, Imaaraadka Carabta, Morocco iyo dalal kale oo xitaa Giriiga iyo Indiya ay ka mid yihiin iyo Ethiopian iraade. Tani waxay muujinaysaa ayaa la yidhi galaangalka iyo sidoo kale guulaha dhanka diblomaasiyadda oo ay gaarayso Somaliland in ay yihiin kuwo aan waxba laga qaban karin. Falanqeeye u dhashay dalka Morocco ayaa sidoo kale markii ugu horreysay waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la kala saaro waxa la yidhaahdo Somaliland iyo Soomaaliya, isagoo sidoo kale si cad u sheegay in Somaliland iyo Soomaaliya haatanba ay yihiin kuwo aan wax shaqo ah isku lahayn, sidoo kalena loo baahan yahay in caalamku uu arrintan ay garowsado. Sidoo kale falanqeeyahan ayaa tilmaamay suurtagalnimada isbahaysi ballaaran oo ay ku midaysan yihiin dalalkan Somaliland, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Morocco, waxaana uu ka dhawaajiyey in dadaalkaasi haatan lagu guda jiro sidii looga miro dhalin lahaa. Sidoo kale waxa uu caddeeyey in gebi ahaanba dagaalka xooggan ee lagula jiro Geeska Afrika isbeddelka la doonayo in laga sameeyo in uu yahay mid lama taabtaan ah, iyada oo macluumaadka iyo xoguhu ay tilmaamayaan in dowladda Morocco haatan ay si toosa ugu soo biiri karto aqoonsiga Somaliland marka laga soo tago dowladda Israel oo noqotay dowladdii ugu horreysay oo si toos ah u aqoonsata Somaliland ee 26-kii Diseembar 2025. Macluumaadka iyo xogaha qaar sidoo kale waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro uu si toosa ugu jawaabay dalalka ku howlan sidii gebi ahaanba Somaliland ay uga hortegi lahaayeen dhaqdhaqaaqyadeeda dhanka diblomaasiyadda. Arrintuna halkaas keliya kuma ekee, xaaladdu waxayba noqotay mid gebi ahaanba faraha kasii baxday kadib markii dalal dhowr ah ay isi soo mutuxeen, sidoo kalena ay muujiyeen diidmadooda ku aadan aqoonsiga Somaliland. Laakiin Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro waxa uu leeyahay dalalkaasi dhag looma dhigi doono oo waxaynu doonaynaa in gebi ahaanba aan hore u soconno. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli waxay u muuqataa in ay doonayso in gebi ahaanba ay si toosa u hor istaagto qorshaha aqoonsiga ee iyo sidoo kale saldhigga la doonayo in ay ka samaysato Israa'iil gudaha iyo gudaha deegaanada Somaliland, si gaara magaalada Berbera. Waxaana xogaha iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaanba in haatan lagu guda jiro saldhiggaasi iyo sidii loo furi lahaa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey in ay doonayso haatan inay si toosa u dacweyso Somaliland Israa'iil, iyada oo Qaramada Midoobay loo gudbiyey dacwad ka dhana Benjamin Netanyahu, kaas oo lagu eedeynayo inuu kusoo xadgudbay midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, siday hadalka u dhegeysa weeyaan dhinaca dowladda Soomaaliya. Laakiin caalamku waxaa la leeyahay haatan wuxuu garowsan yahay in Somaliland ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, Waxaana ay doonayaan sidii gebi ahaanba Somaliland xaqeeda iyo xuquuqdeeda loo siin lahaa ama ugu yaraanba si toosa loogu aqoonsan lahaa. Waana midda keenaysa, ayaa la yidhi, in dalal dhowra waqti xaadirkan ay garowsadaan in Somaliland ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya, loona baahan yahay in si gooni loogu dhaqmo. Dowladda Soomaaliya lama oga nuuca guuleed ee ka keeni karto dacwadan ka dhanka ah Netanyahu iyo sidoo kale Somaliland, waxaana la leeyahay dalal dhowra oo Turkiga, Sacuudiga iyo Masar ay ka mid yihiin iyo Qatar ayaa ku garab siinaya, kuwaasi oo iyagu diidan in Israa'iil ay ka soo dhawaato xeebaha Badda Cas. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, xisbiga Himilo Qaran uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarkeed ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, ayaa galabta lacag ku wareejiyey qaar ka mid a dhalinyarada bajaajleyda oo maalmahan ku xirnaa ama u xirnaa dowladda Soomaaliya. Ugu horreyn, xisbiga ayaa soo dhoweeyey sii deynta dhalinyaradan, isaga oo sidoo kale muujiyey garab istaag weyn. "Walaalaheena haddii ay xirnaayeen, waxay u xirnaayeen iyaga oo sharaf leh, waxaa la soo daayey iyaga oo sharaf leh," ayuu yidhi mas-uul u hadlay xisbiga Himilo Qaran. Sidoo kale wuxuu ku wareejiyey, isaga oo wakiil ka ah Shariif Sheekh Axmed, lacag uu xisbiga ugu talagalay dhalinyaradan inay ku ciidaan iyaga iyo sidoo kale carruurtooda. Goor sii horreysay oo maanta ah, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa sii daysay dhalinyaradan kadib markii lagu waayey wax dembi ah, sida ay sheegeen qaarkood oo la hadlay warbaahinta. Waxaa sidoo kale uu sii raaciyey: "Maanta maxkamadda gobolka Banaadir ayaa nala geeyey, ugu dambeynna wayna soo daysay, xorriyadeennana waan helnay maadaama wax dembi nagula waayey." Horey booliska Soomaaliya ayaa dhalinyaradan u soo xirxiray, iyada oo xarigooda uu dhaliyey dhaleeceyn xooggan, waxaana cambaareeyey xubnaha mucaaradka oo siyaabo kala duwan uga hadlay bajaajleydan beegsiga lagu hayo marka la joogo caasimadda Soomaaliya. Dhinaca kalena, ciidamada mucaaradka ee Koonfur Galbeed ayaa la wareegay degmada Qansax Dheere. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo maanta ka dhacay gudaha degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay, kaasi u dhexeeyey ciidanka maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa mucaaradka ee la baxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Dagaalkan oo saacado badan qaata ayaa ku fiday xaafadaha degmada iyo sidoo kale duleedka, waxaana ka dhashay khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ugu yaraan ilaa iyo shan qof ayaa ku dhintay dagaalka, kuwaasi oo isugu jiray labada dhinac iyo sidoo kale dad shacab ah, sida ay noo xaqiijiyeen ila dadka deegaanka ah. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa gudaha degmada Qansax Dheere, iyadoo dhinacyadu ay helayaan gurmadyo, taasoo uga sii daraysa xiisadda. Ma jiro wax hadala oo ka soo baxay Koonfur Galbeed kuna aadan dagaalka maanta ka dhacay Qansax Dheere oo lasoo wariyey inay la wareegeen ciidamada taabacsan mucaaradka. Xiisaddan ayaa daba socota arrimo la xiriira khilaaf ka taagan doorashada maamulka oo marar badan dib uga dhacday wakhtigeeda, iyada oo haatan xiisaddu ay isu rogtay gacanka hadal. Dhanka kale, degmada Buurhakaba ayaa iyana laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo u dhexeeya labada dhinac, iyada oo maalmo ka hor mucaaradku ay hubgeeyeen degmadaasi, kaas oo loo qeybiyey ciidamada ka soo horjeeda Lafta Gareen. Waxaa ka sii horreeyay dagaalo kale oo ka dhacay magaalada Baydhabo, kaas oo looga adkaaday ciidamada mucaaradka kadib markii laga saaray guri ay ku sugnaayeen oo ku yaala degmadaasi, kadibna weerar ay ku qaadeen ciidamada amniga ee maamulka Koonfur Galbeed. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaaye, ugu dambeynna qodobada caalamiga aynu aadaynaa. Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa la xaqiijiyey in saddex garab uu kala jabay. Dagaal siyaasadeed iyo sidoo kale jijiid xooggan ayaa ka dhex socda Aqalka Cad ayaa keenay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu soo saaro hadallo isburinaya oo ku aadan jihada uu socdo dagaalka Iiraan, iyada oo la taliyayaasha madaxweynaha ay si weyn isugu khilaafsan yihiin goorta iyo sida dowladda Mareykanka ugu dhawaaqi karto guul sheegasho. Sida uu wariyey wargeyska Wall Street Journal, ilo xog ogaala oo aada ugu dhow Aqalka Cad iyo qaar ka mid a la taliyayaasha ayaa uga digay Trump in sicir bararka xowliga uu ku yimid qiimaha shidaalka uu dhalin karo cawaaqib xumo siyaasadeed oo ka dhalata duqeymaha Mareykanka iyo Israa'iil Iiraan. Dhanka kale, xubno kale oo saameyn leh ayaa ku cadaadinaya in la sii wado weerarada ka dhanka ah Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Xogahan qarsoodiga ah ee soo baxaya ayaa iftiiminaya Habdhaqanka iyo sidoo kale go'aan qaadashada Aqalka Cad xilli uu socdo howlgalkii militari ugu weynaa Mareykanku uu qaado tan iyo 2003dii oo dalka Ciraaq la weeraray. Madaxweyne Trump oo xafiiskiisa ku soo laabtay isagoo ballan qaaday inuu ka fogaan doono faragelin militari oo uu ku tilmaamay nacasnimo, ayaa haatan wajahaya cadaadis lixaad leh oo 2 toddobaad uun kadib markii dalkiisa uu galay ama dagaal la geliyey. Suuqyada maaliyadda ee caalamka ayaana carqaladeyn ganacsi laga dareemayaa. Maraykanku waxa uu doonayaa inuu guul sheegto, laakiin Iiraan waxay u muuqataa in aysan waxba iska bedelin gudaheeda, weeraraduna weli ay si xooliga ku socdaan. Gudaha midaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeena ugu dambeeya gudaha Soomaalida ee caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibadii nagu xiran. Nabadgelyo.